Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo waramayaa inuu dhagax dhigay xarun dowladda dhexe ee federaalku ay ku yeelanayso magaalada Kismaayo, isagoo dhanka kale madaxweynuhu habeenkii xalay ahaa halkaa kula caweeyey bulshada magaalada Kismaayo ku dhaqan. Wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo heer federaal ah, taas oo laga hirgelin doono magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dhagaxdhigga xarunta dowladda federaalku ay ku yeelanayso Kismaayo ayaa ka mid ahayd waxyaabo la iskula soo qaaday kula dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo xalay ka dhacay guriga martida ee magaalada Kismaayo, kaa uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalku ay gacan sii doonto dowlad goboleedyada dalka.
Annaga dhankeena federaalka ah, doorka aan ka gelayno ama aan ku leenahay dowlad goboleedku wax weeye inaan siino madaxweynaha kalsoonida ugu badan iyo wada shaqaynta ugu badan iyo maxaan ku idhaahdaa waan ka wada shaqaynayno sidii aan isaga caawin lahayn ama aan ula dagaalan lahayn qolada nabadiidka ah, iyo sidii aan u keeni lahayn dhaqaale shisheeye aan u keeni lahayn, iyo sidii aan maalgelin u keeni lahayn, iyo sidii aan u kobcin lahayn kaabayaasha dhaqaalaha. Way naga go'an tahay annaga, weliba dowladda hadda anu aan madaxda ka ahay, in aan siiyo priority koowaad wada shaqaynta aan la shaqayno dowlad goboleedyada.
Baarlamaankana waxaan odhan lahaa guud ahaan federaalka ah, maalmo dhowd hadda shuxshux baa la bilaabay oo dowladda iyo kan iyo war ma wayna dhalan dhowrtaysanaya, weli meelba mayna gaadhina, goorma hadal la bilaabi. Ta labaad, qofku waxaa la siiyaa waqti uu ku fakero. Qofka khaladkiisa iyo saxdiisa xilli la kala gaari karaa la gaadhaa. Waxay la tahay baarlamaanka federaalkii inaan wax duminno waxaa ka fiican inaan wax dhisno. Qof kasta oo shaqo qabanaya waxaa fiican fursadda in la siiyo. Maanta waxaan u malaynayaa Jubbaland waxay wax ku qabatay waxa ugu badan waxay ahayd markaan xildhibaanadanad iyo kulli hadda intaan isu nimaadno baahi ka hadalno, haddana waxaan idhaha guri baan maanta dhisanay iyo albaabka gurigaasaa naga dhimanayo, kac suldaan luga dheero meeshaa soo dhisiyo kan, intaasaan ku qanacna. Dowladdu bal horta ha dhaqaaqdo, waxa samayso, tallaabo hore hawa qaado, aan gaadhno xilli dhaliil iyo ceeb iyo laysu soo jiday qola aan boqolkii habeenba dhamaysan haddaan idhaahno hadda aan ku bilowno, iyaga laftooda shaki baa geliyo.
Booqashada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ah booqashooyin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo dowlad goboleedyada dalka, taasoo ku xoojinayay wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee dalka. Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada.